بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan weli kusoo guda jirnaa taxaanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan filaynu soo gabagaboobayay mar dhow. Waxaan ku jirnaa sanadkii sagaalaad dhammaadkiisa, nabiga oo bishii Ramadaan kasoo laabtay caleyhi salaatu wasalaam ee duulaankii uu ku qaaday Tabuuki xagga Shaam, oo dad badana Carabina dhexda intii maray ay ku islaameen, qaar Nasaare kiristaankii deganaa Shaam qaar ka midana ay jizye ogolaadeen, dacwada islaamkuna dhexdooda ay ka fushay. Waxaan la yidhaha waa tallaabadii ugu horreysay oo nabigu u qaado dhanka Shaam caleyhi salaatu wasalaam intii uu nebiga noqday oo Ilaahay risaalada la soo diray. Kadib nebigu duulaan dambe ma aadin. Tabuuk waa duulaankii u dambeeyey ama khaswadii u dambeeyey oo nebigu uu qaaday sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu diray marka sanadkan xajkii wuxuu u diray inuu hogaamiyo dadka Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, oo maadaama weli mushrikiin badan oo ballan lagula jiro ay jiraan oo soo xajinaya, mushrikiintuna xajinayaan, muslimiintuna xajinayaan. Mushrikiintu diintooda horey ku xajinayaan iyo kufrigoodii, muslimiintuna islaamkay ku xajinayaan, welina lama mamnuucin in ay soo xajiyaan. Marka Abubakar radia allahu canhu ayaa dadkii hogaamiyey oo xajka sanadkan maamulayey. Nebigu Madiine ayuu ku haray caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa nebigu wuxuu u diiday inuu u baxo maadaama ay mushrikiin badan imaanayaan, ballana lagula jiray, ayuu diidayey in mushrikiin meel ay joogaan oo ay ku xajinayaan oo ay baatilkooda ku sheegayaan inuu tago caleyhi salaatu wasalaam. Marka isla sanadkaa waxaa soo degay Qur'aan. Markii uu Abubakar u baxay ayay Suuratu Tawba qaybo ka mida soo degtay. Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlih. Muminiinta alla waxaa idin amrayaa buu yihi subxaanahu wa tacaala, sanadkan wixii ka dambeeya mushrikiintu waa najaas. Najaastaasu najaas badana maan, waa najaas xagga caqiidada ah, caqiidada najaasa mushrikiinta. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama, masjidka xurmaysan yaana usoo dhowaan sanadkoodan kana kadib. Waa laga xarimay mushrik sanadkaa wixii ka dambeeyey. Abubakar marka waa baxay, Cali baa qur-aankii alla nabiga ku akhriyey, alla kusoo dejiyey rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Cali baa la yidhi: orod ku dul akhri, xagga gee, aayadahan ku akhri, meesha ka akhri. Cali bn Abi Taalib baa ugu yimid xajka, ugu yimid Abubakar. Wuxuu yidhi: nabiga qur-aankaasaa kusoo degay, waxaa lay amray inaan halkan ka akhriyo. Marka wuxuu yidhi: amiirun anta am ma'muur? Ma amiir baa taa hawsha ma kugu wareejiyaa, mase waa lagu amrayaa oo amarka yani daacadeedaad gelaysaa oo anaad ila shaqeynaysa? Bal ma'muur buu yidhi, aniga amiir ma ahi, amiirka adiga ah. Aniga waxaa laysoo amray keliya aayadahan halkan ka akhriyo. Yoomu naxri marka maalinta la yidhaahdo oo dadka badan isu yimaadaan, maalintaasuu akhriyey aayadahan, wuxuuna sii raaciyey sanadkan wixii ka dambeeya mushrik dambe inuusan soo xajin karin, walaa yatuufu bilbeyti curyaan, beytkana uusan ku tawaafi karin mushrik qaawan. Way isqaawin jireen iyaga, dharka waa iska dhigi jireen. Marka waa horena waan usoo marnay caqiidadooda, wataan kasoo warranay. Markaasay dacwoodeen mushrikiintii, Ilaahay bay u dacwoonayaan ogow. Allahuma inaa municna an nanzil bay yidhaha, intay meel fadhiisteen bay ooyaya, ilah beytkaagaana loo diidaya bay leeyihin. Beyt Allah u yaqaanaan, laakiin Ilahay bay u sharig yeelaya. Maalintaa wixii ka bilowday mushrikiin waa laga xarimay inay soo xajiyaan ama soo cimraystaan, iyadoo la og yahay inay Ilaahay keyrkii caabudaan. Haddii dowlad islaama xaqiiqi ka dhalato xaramka maanta, dee dowlad daawuda haysata Sacuudiga, waddanka hadda la yihahdo xaramka uu ku yaal, dowlad aan kala jecleen baa haysata, ayagoo dhaqaalahaas fiirsanaysa ummadaha adduunka ka imanaya. Laakiin habka loo xajinayo culamaa maamulayso, sunnada nebiga waafajinaysa caleyhi salaatu wasalaam. Ama wixii imaanaya iyaga dankama leh. Shiica imanaysa, suufi baa imanaya, waa labada ugu badan oo yimaada. Suufigaa kasii badan, Bakistan, Indonesiya, Turkiya, Masar, Soomaaliya, Suudaan ayaa ka yimaada. Waa yaryaha waxa ahlu tawxiid oo taga.
Mushrikiin geesa waaweyn oo suufiye iyo shiica ah meesha tagta. Marka haddii dowladda islaamka dhabta ay dhalato, ninaan alla waxidin ma soo gelayo xaramka. Laakiin maanta iyagaaba ismoodaya inay diinta haystaan oo xaramkaba laga haysto. Xaramka shiicada saasay dhahdaa, xaramka gaala naga haysta. Suufiyaduna way dhahaan xaramka wahaabiya naga haysato, bidca naga haystay dhahaan. Marka weli nasiib bay leeyihin haddii la ogol yahay inay galaan. Waxaan xasuustaa 2005-tii aan soo xajiyey, intaana xajkii gelin ayaa waxaan ku hormaray magaalada Madiina oo aan dan ka lahayn, qof ila socda inaan isbitaal rabo inaan geeyo. Ayaana waxaan aaday soo salaamay qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka la tago oo lagu tukado, waxaa jira baab salaam, baab la yidhahdo laga galo oo qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhanka midiga masaajidka oo derbiga yar loo dhexaysiiyey, meeshii guriga Caaisha ahaa, halkaas ku aasan yahay caleyhi salaatu wasalaam. Marka saf waa dadku ma ciriiriga ka bateen, askar baa habeynaysa dadka salaamaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aad bay u badan yihiin. Qaar baa masaajidka is soo marmarinaya qabriga meesha ku dhow o dhan saas isu soo marmarinaya, suufiya iyo shiica iyo ah. Nin iga horreeya suufiya, markaan u malaynayo ama Bakistan ama Hindiya, dadka Eshiyaanka ah weeye, ayaa markuu soo gaaray meeshii qabriga, qabriga wadaad baa taagan askari ah laakiin khamiis wata. Halkaana waxaa ugu rakiban bahal yaroo taleefon oo kula hadlo ciddii amnigooda uu ka shakiyo, dowladdu kala hadlaya, xag waa nidaam isku xiran wa. Ayaa ninkiisi usoo socday horteeda ordayay socday, odaygaa wuu ooyey. Horta faraanta uu watay buu meesha dalool yar baa jira qabriga, shabaq baa ka horeeya qabriga nabiga lama arkay caleyhi salaatu wasalaam, daah cagaaran baa ku xiran. Marka laakiin wuxuu ku tuuray faraantigiisa qabrigiina intuu qasaa u qabsaday meeshii shabaqii ganjaalka ahaa, waad aragtay shabaqa ganjaala laga sameeyey, ayuu rukuuc sujuud oo kalea dhulka ku dhawaaday isagoo ooyaya weliba rukuucsan oo nabiga magaciisa iyo ku hadlaya afkoodii oo ilintu ka da-ayso. Marka yaa xaaji, hada shirk, hada laa yajuus, garabku qabanaya kii askariga ahaa ee fahamsanaa waxaana shirk, nabigu u sujuudsan yahay caleyhi salaatu wasalaam, hortayduna taaga oo iga horeeya. Yaa hada asuu tartiib garabka u aadan odayga soo istaajiyey, uu sii gudbiyey. Odayga halkaas kaluu iska diifka iska tirtirayaa oo jacayl nabi keliya maaha, rukuuc baa ku jirta meesha caleyhi salaatu wasalaam oo loo sujuuday oo ku dhegaya ismarmarinaya gidaarka. Markaasaan anigu waa salaama nabiga caleyhi salaatu wasalaam, assalaamu calayka yaa rasuul Allah, rasuulkii Allah salaam. Inta markaan gudbayey marka oon cabaar istaagay, markii hore waa salaamay, qad adayta alamaana, bale amaanadii waad gudatay, wajaahadta fi llahi xaqa jihaadihi, yani waa rasuulka sala allahu alay wasalama waa yani salaamay. Kadibna ninkii meesha taagnaa waxaan ku yidhi, ninkan wuxuu sameynaya maxaa waay? Markaasuu waa shirki akbar miyaabaa mise waa asqar in loo sujuudo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Caqiidatuka saliim min ayna, min ayi beledin anta bi? Caqiidada waa fiican tahay, wadankee ka timid? Dacanka haada, arrintaas ka dhaafaan ku yidhi, meeshaan ka imid. Laakiin ninkan muxuu sameynayay? Weliba kuwo kalaa soo socda sidaan oo kale sameynaya maanta o dhan. Markaasuu yidhi hada shirk. Okay baan ku yidhi, marka lima tasmaxuun lahum hada, yani haulaa xataa dakhaluu yafcalu amaama rasuul haakada? Maxaa ugu ogolaateen inay kuwana kale inta soo galaan ay nabiga sidaan ku sameeyaan, qabrigiisa u sujuudaan, wa anta taclamu ana hada shirk? Cabaar buu ifiiriyey, alxukuumat samaxat lahum ya xaaji buu yiri, waa u isbedelay. Xukuumaddaa u fasaxday xaaji arrintan, xaaji inaa qof kastoo meesha maraya xaaji u yaqaana. Marka wuxuu iga sugay inaan wuun isxanaajiyey baalkii, mikrofoonkiina wuu daartay, nal yar baa big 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 ka dhahaya, hala qabtuu sugaya iyo rabaa inuu dhaho haddii aan hadalka kale ku xijiyo oo ah xukuumadda ma ku raacaysaan baatil? Xukuumadda day u banaysay in nabiga halkan lagu caabuday iyagoo og sala allahu caleyhi wasalam oo mushrikiintii soo xareysatay, ma xukuumaddaad u ogolaatay buu yidhi. Alxukuumat samaxat lahum buu yidhi, indhuhu i gaduudiyey. Maana waa dhaqaaqa marka aniga soo indhaha igu sii gubay. Mushrigii qabriga caabudaya kuma gubay indhaha, ya xaaj hada shirki laa yajuus abuu leeyahy. Laakiin anigii inkiray indhuhu igu soo taagay, wuxuu sugayay wax yar erey kale inaan kusii daro, waan fahamsana.
Fahamsana waa madkhali, waa sheikh madkhali oo askariya, waa jadiidi fursad igu raadinaya. Marka waxaan ka wadaa mushrikiintii waa xor, min Bakistan ilaa Indiya ilaa Somaal ilaa qabuurihii suufi oo dhan, Suudaan, Masar, waxaa ka yimaadaba kuwo ku ooyaya, yani markay tagaan meesha qabriga nabiga ku ooyay oo dhibka u sheeganaya, awlaad baan rabaa, caafimaad baan rabaa, rasuulkii Allow, afdal lkhalqi baa tahay, ji'tu yani min beledin baciid, meel fog baan kaaga imid, yaa rasuul Allah, uu ku nabigu baryaya sala allahu alayh wasalam. Wayna ogyihiin ayagoo arrintaas inay shirki tahay oo nebigu addoon yahay, uusan ilaah ahayn sala allahu alayh wasalam, in la salaamo keliya ay tahay. Bidcana way ka weyn tahay awlaad iyo ilmaha la weydiistay caafimaad. Shirki waa xaqi Ilaahay lahaa wey. Marka dee dowlad saxa ha timaado, markaasaa la arki doonaa suufiya shiico inay soo xajiyaan oo soo cimraystaan. Maalintaas markaa nebiga aayaddaas soo degtay, waxaa laga xarimay mushrik oo dhan, yacni oo ahaa kuwii dee wathaniyiinta waktigaas, waana isla qubay inay xaramka dambe yimaadaan. Marka waaba ooyeenoo weli waxay yidhaahdeen, Ilaah waana laga joojiyey, awood baana loo sheegtay ay leeyihiin. Nacam, awooddii tawxiidka, marka ahlu tawxiidka awood le, marka nabigaan hogaaminaya alayhi salaatu wasalaam. Sanadkii sagaalaad marka saasuu ku dhammaaday. Waxaa bilowday sanadkii 10aad, nabigu wuxuu diray Cali ibn Abi Taalib buu Yeman u diray, qabaa'il weyn oo la yihahdo Mudxij oo aclal Yeman degan, ugu yeer bir islaamka, hadday diidaanna seef uga shaqee, laakiin marka hore agdeg, fursad sii ay kugula niqaashaan. Islaamkana de waa la wada maqla, Carab oo dhan way maqashay. Qabaa'ilaha madaxa adag ee ku dheganaa weli shirkigooda ka mid yihi Mudxij. Sidii buu u baxay Cali ibn Abi Taalib, ciidan fiican isagoo wata radia allahu canhu, uu u tegey, waa agdegay, waa u yeeray, islaamku ugu yeeray. Lagama yaaba dhehen diinta awoyaasha inaan ka baxno, waxaa rabtaba akriya, Maxamedna fariintaa naga gaarsii ba dhehen, annaga ma islaamayna dhehen sala allahu caleyh wasalam. Cali ibn Abi Taalib wuxuu yidhi, idinka noqon maayo anaan seefta qoyin, yani dhiiggiina aanay ku qoyine, iska fiiriye. Ifcal maa tashaa ba dhehen, maa badaa lak, wixii kula ahaada samee, annaga Midxij baana la yidhaahdaa, ma gabano, ma waa booteeyeen. Waayahay buu diyaar garooba. Subaxi waagu markuu baryay baa la isku qaaday, buurahay orod ku fuuleen, togag waana baneeyeen, haweenkii carruurtiina waa lagala soo wareegay. Markay fogaadeena meelo kale isku urursadeen ba haddana maqleen muslimiinta kusoo duulaysa. Cali haddana fariin buu u faray, mid iyaga abuu sii daayey, u tag, waxaa tiraahdaa islaamtaan haddana idin taaban maayo, xoolihiini iyo maalkiini, macnaha gabdhi maalkiini, dadkiinina waa idiin sii deynayna. Daraari baa la yidhahdaa dumarka iyo carruurta. Iyo markii bay shireen marka, war waana la jabiyey dheheen, haddii hadda mar labaad nala ku celiyeen asxaana looma falaye, aan ogolaano islaamka. Dadkaas marka aan ogolaan hadday dhaano sanamkooda ku kufriyaan, nifaaq ma ah, sanamkii dadka hortooda ku burburinayaan. Hal ilaahna way ogolaanayaan rabbulcaalamiin, keligii inay caabudaan, nabiga risaaladiisa ogolaadaan, zakadiina markaa ay bixiyaan. Muslimiin baa looga tegayaa, salaada baraya, qur-aankaa la baraya. Muduu la joogay Cali, zakay soo dhiibeen, islaamkii waa ogolaadeen, asnaamtii qurunkii waa la burburiyey, tawxiidkii waa loo cad, dad badan oo dadkooda maxaabiis ah waa loo sii daayey. Marka mudduu la joogay Cali ilaa xajatulwadaac laga gaaray, nabigu xajka ugu yimid caleyhi salaatu wasalaam isagoo zake fara badan wada, reer Binu Mudxij dad badan odayaalana ay la socdaan, oo Yemen waa islaamkii ugu horreeyey oo xoogga ku galawa. Muddo kadib nabigu wuxuu ka daba diray Cali radia allahu canhu laba saxaabiy oo kale, Abu Muusa Alashcariy iyo Mucaad ibni Jabal. Abu Muusa Alashcari awalba reer Yeman buu ahaa, Mucaad ibni Jabalna waa muslimiinta asna degan ansaarta ah, laakiin asalkooda kasoo jeedo Qaxtaaniya, Yeman kasoo jeeda, waa Khasraj, qabaa'iladii Madiina deganaa wa. Ayagana waxaa loo diray asfala Maka, asfala Yemen, Yemanta qeybta hoose, Xadramowt, dhanta biyaha Mukalla iyo Xadramowt iyo meelaha gobolka Xadramowt, ayagana inay xaqa gaarsiiyaan. Weliba nebigu wuxuu dad ahlu kitaab aad u tegi doontaan, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Mucaad buu sidaa ku yiri, Mucaad baa hogaanka iska lahaa labadooda. Yacni waxa ugu horeeya ood ugu yeeraysa ha ahaato laa ilaaha ila Allah. Lama dhihin salaad ugu yeer, zake ugu yeer, yani soon ugu yeer, maya. Waa mushrikiin baa, mushrik haddii loo tago maxaa loogu yeera? Salaad looguma yeero, soonna looguma yeero. Awala maa tadcuuhum ilayhi Shahaadatu an laa ilaha illa Allah maxaa waay? Wa fii riwaayatin Albukhaariy ilaa an yuwaxidu Allah, alle inay waxidaan baa loogu yeeraya. Laa ilaha illa Allah iyo alle waxida waa isku micne. Laa ilaha illa Allah afka laga leeyahay shiicada iyo suufiyada iyo calmaaniyada ku dhawaaqayaan, shirkigiina iska wataan, daahirka banaanka la taagan yihiin, taas maaha tii nebigu dadka amriga caleyhi salaatu wasalaam inay ku dhawaaqaan oo jannada lagu gelayo. Tan jannada lagu gelayo inay ku dhawaaqaan la rabaa mid shirki looga guurayo, tawxiid lagu qaadanayo, nebigana lagu adeecayo caleyhi salaatu wasalaam. Haddii marka waxaa arkaysaa qaar badan oo intay magaalooyin taga, dacwo u taga, dadka salaad iyo soon iyo sake kala hadlaya, iyagoo og dadku inay Ilahay u sharig yeelayaan, way sii sirayaan. Marka dadkii waa sir, maxaa yeelay khidaacada ku jirta waa maxay? Qofkii inuu khayr isu maleeyo. Saxaabadii waa looga sheekeynaya, nebigaa looga sheekeynaya sala Allahu alay wasalam, salaatuleylkii nebigaa looga sheekeynaya. Dadku nebiga waa jecel yihiin, saxaabada waa jecel yihiin. Waxaa weeye guusha iyo fadliga iyo raxmadda Ilahay baa laga sheekeynayaa. Salaadu salaatuleylka dadka loogu yeeraya, salaadihii kalea loogu yeeraya, fadliga salaadaha sunnooyinka leeyihin baa loo sheegaya, soonkii sakadaa loogu yeeraya, adkaartaa loogu yeeraya. Shirkina waa ku jiraa, qabri u caabuda, awliyadu caabuda. Ninkaasi shirkigiisi waad u dhaaftay, wixii kalaanad ku maaweelisay. Hadduu meeshiisa kusii dheganaado, kusii caabudo, muxuu noqonayaa? Caamilatu naasiba wey, taslaa naaran xaamiya. Camal lagu daalay waa shirki. Waa camalka khayrka Ilaahay ma aqbalo oo shirki lagu dhex sameeyey. Waana og yihiin, mana sheegaan culammadu, ma sheegaan arrintaas. Waana masiibo weyn oo maalinta qiyaamo haysato dad badan oo culamaa xaqa qariyey. Bal Ilaahay malcuun buu u yaqaanaa kuwa xaqiiqda qarinaya, waa lacnadan yihiin. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Ilahay baa yidhi kuwa qarinaya xaqii aanu caddaynay, markaanu kitaab ku caddaynay kadib qarinaya, kuwa Ilahay baa lacnaday. Waa caalim iyo waa sheikh iyo waa zaahid iyo waa daaci iyo 50 sano dacwo kusoo jireen maa. War shirkigan iyo taaquudkan ma inkiraa, ma sheegaa? Maya. Shirki ma jira oo ma jiro? Dadku Ilahay kheyrkii ma baryaan, taaquudna ma adeecsan yihiin? Haa. Hadda wuu ka qariyay xaqiiqdii. Ninkii la yidhi uljima yowma alqiyaamati bilijaami naar, xadiis saxiixa wey. Maalinta qiyaama xakamo naareed baa afka loo gelinaya wadaadkii xaqiiqda qariyey. Bal talbiis wey haddana haddaa salaadii iyo soonkii kala hadasho, dacwada sii wadato, maa maxay xaq iyo baadilkaa isku dhex walaaqaysaa? Qofkaan wax walba u hagaagsanyahin, salaada la iska toosi waayo. Gabdhaha xijaabkaa lagala hadlaya, dadka birul waalideyn baa lagala hadlaya, runta iyo beentaa laga hadlaya, zuhdigaa laga hadlaya, daris wanaaggaa laga hadlaya, aadaabta iyo akhlaaqda laga hadlaya. Tawxiidkii aawo? Tawxiidkii ma inay haystaan ba masoo maqan yahay? Ilahay u sharig yeelayaan. Hada huwa albalaa. Nabigu amarka uu bixiyey waa maxay? Falyakun awala maa tadcuum ilayh, awala maa waxaa ugu horeeyaad ugu yeeraysa ha noqotaa la yidhi an yacbud Allaha waxdahu bilaa shariik, Ilahay keliya inay caabudaan. Fain hum ataacuu lidalik, hadday kaa yeelaan oo tawxiidka ogolaadaan, kadib u sheeg Ilahay inuu ku farad yeelay shan salaadood. Hadday ogolaadaan, kadib u sheeg Ilahay inuu zake ku farad yeelay, maalkooda ay ka bixinayaan. Fiiri tartiibka nabigu u nidaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Muwaxidkaa laga rabaa salaad iyo zako. Qaar waa arkaysaa mushrikiinta zake ka aruurinaya oo kula dagaalamaya zakadii, haddaydan keenin sanadkan mowt baa dhacankaas. Reebaadiye geel jiraa zake ilaala xoolihii waxba kama oga, laa ilaha illa Allah walaa Maxamed rasuulullah ma yaqaan. In la dhacayuubu u arkaa, kaasuu ku dagaalamaya. Maxaa yeelay wixii fahamsiin lahaa oo inay waxaan xaq lagu leeyahay ay tahay waa asal, asalkii baa maqanba, tawxiidka ka maqan, maba yaqaan Ilaah iyo rasuulka, walow salaad ma tukadaan qaarkood badankooda. Kaasi zake ka doonayaan ciidanka zakawaadka lagu leeyahay baxayaanoo xaqi Ilaahay baan soo dhicinaynaa. Xaqa Ilaahay ugu horeeya weyn waa laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah maa ugu yeerti? Maa Soomaali 100% muslima waa kaa riyadu naftiina kaa dhacdo dadaashay, laakiin adiga laftigaaga waxba islahayn, lafca toobin ku haya. Marka dadka waa in marka hore asalka loogu yeero laa ilaha illa Allah, tawxiid, kadib zake iyo son. Waddada nabiga taas wey caleyhi salaatu wasalaam, iyo salaad lagala hadlo. Kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu isu diyaariyey xajkii weynaa oo la ohan jiray sanadkii 10aad xajat lwadaac, oo Nebi Maxamed uu soo xajinayo. Dadkii waa fariinta la wada gaarsiiyey, jaziira carab o dhan islaamki waa qaatay. Waxaa la yidhi nebiga xajka u socda, 100,000 oo qofa soo diyaar garooday si ay nabiga ula xajiyaan sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu soo aaday xajkii sagootinta, xajatulwadaac waxaa loogu bixiyey nebigu hal mar buu xajiyey, afar goorna waa cimraystay. Saddex hore waan soo marnay. Cimrada waa mid qadaa la ohan jiray oo banaanka tii la celiyey ahayd.
Midna waa midii uu soo galay xaramka bishii sanadkii toddobaad ee hijrada oo 3 maalmood ay u ogolaadeen mushrikiintu. Midna waa markii uu qabsaday magaalada Maka ee uu ka baxay oo dagaalkii Hawaasin uu kasoo laabtay, Jicraana uu kasoo galay oo uu cimraystay, kadibna Madiine aaday. Midna markaan u dambeysay xajka ayuu ku daray oo tamatuc baa la yihahda. Nabiga xajkiisu wuxuu ahaa tamatuc. Meesha Dalxulayfa la yihahda ayuu kasoo xirtay caleyhi salaatu wasalaam. Halkaas yani ixraamkiisa kasoo xirtay xajka. Tamatuc waxaa la yidhaha xajka marka hore qofku waa cimraysanaya, kadib waa xalaaloobaya ilaa maalinta yowm tarwiya laga gaaro. Yowm tarwiya waa maalinta sideedaad ee xajka loo dhaqaaqayo. Maalintaas hore kasii xajinaya, marka dharkiisiibuu qaadanaya, waa xajinaya. Tamatuc baa la yihahdaa. Waana kii nebigu sala allahu alayh wasalam uu xajkii halkii xaj uu xajiyey. Saddex nooc wey xajku: waa qiraan, tamatuc iyo ifraad. Marka nebigu tamatuc buu xajiyey sala allahu alayhi wasalam. Dulxulayfa ayaa miiqaadkii uu yahay dadka ka imanaya dhanka waqooyiga oo Madiine iyo Dulxulayfa. Meesha annaga marka iyo Yemen iyo koonfurta ka gelayno, Yalamlam meesha la yidhaahdo ayaa noo ah. Marka qolaba miiqaat buu nebigu u sameeyey. Markay halkaa marayaan, labeyka xajan, xajka ay xiranayaan. Xajka marka waa rukniga keliya lagu dhawaaqo marka la xiranayo, laakiin soonka nabiga kuma dhawaaqi jirin, salaadana kuma dhawaaqi jirin. Usalli lfarda salaata ma dhihi jirin, nawaytu sooman hadan ma dhihi jirin sala allahu alayh wasalam. Labadaas waxaas dhan baatil, waa bidcadii waqtiga dambe la keenay. Ama xajka wuu ku dhawaaqaya caleyhi salaatu wasalaam. Weliba nooca xajka uu xajinaya uu sheegayay. Wuu xajiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Maalintii sagaalaadka Carafa ayuu aada u khudbeeyey, khudbadiisii dheerayd. Laba ragcadood buu tukaday oo duhura iyo laba casara ayuu israaciyey meesha la yihahdo ku tukaday Carafa sala allahu alayh wasalam. Waa sunada nabiga, saas weeye. Kadib waa istaagay, hashiisiibuu fuulay ilaa gabalku ka dhacayo ayuu marna ducaysanayey, marna khudbeynaya caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii ugu badnaa maalinta uu ka hadlay waxaa ka mid ah caleyhi salaatu wasalaam, yacni waxaa laga yaabaa buu yihi maanta dadoo dhegeysta buu yihi, ismacu waqu waco, yacni waxaan idiin sheegaya maqla oo weeleeye, lacalli laa alqaakum, waxaa laga yaabaa inaan idinla kulmin oo maqaamkan aan taagana aan idinkula kulmin maanta kadib. Waana siduu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Saxaaba badan baa ooyey nebiga, maxaa yeelay waa sagootin weeye. 81 maalmood buu noolaa baa la yihahdaa marka uu xajatulwadaa xajinayay. Waxaa soo degay isla maalintaas hal suurad oo dhammaystiran, suuratulmaa-ida soo degtay. Waxaa ka mid ahaa aayadihii suuratulmaa-ida: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Yacni maanta ayay maanta diintiina idin dhamaystiray baa alla yidhi, nicmadeedana waa idin taam yeelay, islaamnimadana raalli baan idinkaga noqday. Maanta ayay gaaladu ka quusanayaan diintiina, yani mar dambe rajo kama qabaan dadkan dib in loo celiyo. Waa dhismeen diin dhamaystiran, kitaab dhamaystiran, nebi xaq ah ayaa la haystaa, caalamka o dhan baa la gaarsiinaya dacwadaas. Nebigu markuu akhriyey ayaa qof ooyey. Cumarna waa la sheegaa, Abubakarna waa la sheegaa. Maxaa la ooyey? Sababaa la yihi wax kaamil noqda ma jiraan buu yihi, ilaa nusqaan baa soo bilaabanaya. Shayga marka hore marka la buuxinayo, laa diintu way socotay, maalinba waxbaa la sharciyeynayey, waxbaa ummadda la barayey, waxbaa laga hufayey, waxbaa laga xarimay, waxbaa loo xalaaleynayey. Markan waa top fil up, waa dhamaystirantee wey. Hadday dhaweelku buuxsamo, maxaa bilaabanaya? Nusqaankiisi. Saasuu la ooyaya. Waa fahamka saxaabada. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina xaaraan buu idinka yahay. Sida maalintan ay tahay maalin yacni xormo leh, oo bishaan bisha bil xormo leh ay u tahay, oo meesha aan joognaa oo ah Maka ay tahay beled xurmo leh. Kadib wuxuu ka hadlay caleyhi salaatu wasalaam xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin iyo in diintan lagu taagnaado lagana run sheego. Maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu weydiin doonaa inaan idin soo gaarsiiyey, ma idin soo gaarsiiyey bu alaa hal ballaqtu? Markaasay yidhaahdeen nashhadu anaka qad ballaqt. Dadko dhan waa isla qayliyeen, waadna soo gaarsiisa. Nabiga fartu kor u taagay caleyhi salaatu wasalaam.
Allaahuma fashhad, bu ilahu markhaati ka ahow. Allaahuma ashhad, allaahuma fashhad, ilahu hadda markhaati ka ahow. Hadda intaan adduunka joognay yidhahdeen waadna soo gaarsiisay. Nabi Maxamed waana soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa balaaqadii xaqa ahayd. Ilaahayna uu amray: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Nebigu waana soo gaarsiiyey, towxiid buu noogu yeeray, shirki buu naga hufay, daaquud inaan ku kufrinowna amray. Diintiisii maanta waa tan, qur-aankii waa yaallaa, axaadiidtii saxiixa ee sunnadiina waa taallaa, laakiin dadkii baan u socon. Marka nebigu xaqiiqdii waana soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadkii baa ka inxiraafay. Wuuna sheegay calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a fatuuba lilghurabaa. Islaamku gariib yar buu ku bilowday, sidiibuna ku laabanayaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa janno iyo badbaado adduun iyo aakhiraba leh kuwa ghurabada, ayagoo yar xaqi ku dhega oo kitaabkii sunnada ku dhega, kani beri beri noqda baatilka oo dhan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu soo saaro dad sidii yani saxaabadii nebiga u garab istaagay nabiga dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam, oo ka run sheegay, nafya maalna u huray iclaa'i kalimati illaahi jala wacala. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.